Ehelka toddoba ruux oo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ay shalay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Goloweyn, ayaa dalbaday in ay cadaalad u helaan dadkoodii la dilay. Qoysaskan oo maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in si ka baxsan bini'aadanimada loo dilay dadkan, waxa ayna askarta Uganda ku eedeeyeen in markii ay dileen kadibna ay jir dileen kuna qarxiyeen mino, sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa magaalada Muqdisho ka dhigayay.
Waxaan cabasho ka nahay AMISOM haddaan nahay gobolka Shabeellada Hoose, hasuuq ba'an iyo dhibaato badan noo geysatay, nana laysay, unaan dhammaannaba oon qariib u nahay oo wax yarba mugga naga soo heri rabaan ayay taagan tahay. Waxaan rabnaa arrinkaas dawladda Soomaaliya iyo inta dhegendhegaysay soo dhanoo islaama inay arrinkaas wax ka qabato. Haddayna ka qabanna, waxaan annagu isku borogaraamaynaa isuna sheegaynaa haddaan nahay shacabka ku nool, aan beeraaley ha ahaado, xoolaalays ha ahaado, gobolka Shabeellada Hoose, inaan iska celinno oon shantayna iyo sharcigaba waxaan iska celin karna iska celinno.
Dad beeraley ah oo wax soo saar ah ee beertooda falanaya ayaa lagu xasuuqay oo ku jiro milkiilihii beerta. Markaas kadib ayaa meydka in meel la isugu keenay ayaa miino lagu qarxiyey. Taasu waxa weeye bini'aadanimadu waa ka baxsan tahay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ciddii qusaysa inay arrintaas wax ka qabtaan.
Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku dhimatay gacanta ka xaq daran. Intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan sheegno dhacdadaani ugu maaha, ha u daraato 4tii sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysay iyo intii dheerayd. Waa markii 10aad oo ay dhacdo. Tani waxay uga duwan tahay, waxay isku beddeshay xasuuq, in dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto oo gawaaridooda laga soo dejiyo oo qofba meel lagu dilo, la soo qaado, miino lagu qarxiyo.
Waxaan rabnaa maanta meedkeen oo filinjiyeer ugu jiraa ilaa iyo haddeertaan in wax nala hadlo. Xalay ilaa iyo haddeertaana CID isbitaal Madiina aan ka dawareegayn. Xalay waxaa la gaarsiiyey heer wariyayaasha annaga war naga duubaa in la ceersado oo la bursado. Taasna waxaa sabab u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay nagala soo garbaxdo meedkaasna ma duuganayno ayadoona nagala soo garbixin.
Shalay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, waxa ay toddoba ruux ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.